Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Diblomaasi. Barnaamijkeennan ayaa waxa uu noqonayaa mid kaloo ka mid ah barnaamijyadeennii taxanaha aynu ku ogaanaynay sida ay dowladi ku noqon karto awood caalami ah. Maalinimada maantaana waxaa miiska inoo saaran dalka Turkiga. Ugu horreyn baynu dalbanno laba koobo shaaha Turkiga ah si aynu u falanqayno dalkaasu inuu noqon karo mid u qalma amaba buuxiyey shuruudihii looga baahnaa dalna uu ku noqon kara awood caalami ah. Horraantaba waxaa inoo soo baxaysa dalka Turkiga arrintan inaanay ahayn mid ku cusub. Dalka Turkiga waxa uu saldhig u ahaa, iyaguna ay ahaayeen kuwii ka dambeeyey boqortooyadii Islaamka u dambeysay awoodda lahayd ee Cusmaaniyiinta, oo iyadu xilligeedii ahayd awood caalami oo loo aqoonsan yahay. Xilli dambese boqortooyadaasu markii meesha ka baxday, waxaa dhalatay Jamhuuriyadda Turkiga aynu haatan naqaano, taasuu aasaasay Mustafa Kamaal Ataturki. Ataturki waxa uu ahaa nin isu arki jiray inuu isagu yahay Yurubiyaan, una dhaqmi jiray sidoodoo kale. Sidoo kale dadkiisa waxa uu faray intuu ka talinayay dalka inay sidiisoo kale yeelaan. Waxa uu ahaa nin ka soo horjeeda dhaqanka iyo diinta Islaamka. Dowladda Turkiguna abaalmarin ahaan reer galbeedka waxa uga heshay in 1952-kii ay ku daraan gaashaanbuurta NATO. Ilaa iyo haatanna dowladda Turkigu ay tahay dowladda iyo ta keliya Muslim ee ka mid ah. Balse himilada Ataturki iyo kuwii ka dambeeyey calmaaniyiinta ma ahayn mid gaarsiisan inay Turkiga dib uga dhigaan awood caalami ah, maadaama ayba ahaayeen kuwa nacabdadyowga muslimiinta iyo diinta Islaamkaba. Waxay ahaayeen kuwii xiray masaajidadii ugu badnaa ee Turkigu caanka ku ahaa, mamnuuca in lagu addimo afka Carabiga. Sidoo kale wadaadada Islaamiga masaajidada ka khudbadaynaya jimcayaashuna waxay ahaayeen kuwo waxay ku khudbadaynayaan loo yeeriyo, waxaana ku sugnaan jiray masaajidada ciidamo basaasiin oo u shaqeeya dowladda Turkiga. Arrintaasuse waxay noqotay mid soo dhammaatay sannadkii 2002-dii. Waa xilligii uu ka talinta Turkiga la wareegay madaxweynaha haatan ka arrimiya dalka ee Rajab Tayyib Erdogan, oo isagu ah nin Islaami ah. Horraantii Erdogan waxa uu kala kulmay reer galbeedka soo dhoweyn aad u diiran. Xilli dambese waxay ogaadeen ninkanu inuu yahay nin aanba aaminsanayn inuu yahay nin Yurubiyaana, balse dhaqankiisa looga baahan yahay inuu noqdo mid bariga dhexe iyo Islaami ah. Durbadiina sidii lagu yaqaana reer galbeedku waxay bilaabeen inay colaad u muujiyaan Erdogan oo xilligaa ra'iisul wasaare ahaa, xisbigiisa iyo guud ahaanba dadka Turkida ah. Balse intii laga soo gaarayay 2016-kii waxay ahaayeen kuwo si iyo si kale rajo uga qabay Erdogan. Waxay aaminsanaayeen ugu dambaynta inuu noqonayo mid aan waxba wadi karin, iyagana isu dhiiba. Arrintaasuse Ilaahay agtiisa kama noqon mid dhacday. 2016-kiina waxay qabanqaabiyeen afgembiga caanka ahaa, qaab xooga xilka kaga tuuraan. Dadweynaha Turkigu waxay noqdeen kuwo arrintaa ka dhiidhiyey. Erdoganna ilaa iyo haatan waa ka madaxweynaha ka ah dalka. Sida rasmiga afgembigaasu ma ahayn mid sanadka 2016-kii la qorsheeyey. Colaadda rasmiga ee u dhexaysa reer galbeedka iyo Erdogan waxay bilaabatay sanadkii 2014-kii. Xilligaas ayaa ahaa xilligii uu madaxweynaha dalka ka noqday. 2017-kiina waxa uu bedelay dastuurka dalka, awoodo dheeraadana waxa uu siiyey madaxweynaha, waxaana uu meesha ka saaray gebi ahaanba ra'iisul wasaarihii Turkiga awoodda lahaan jiray. Haddaba daawadayaal, dal marka uu doonayo inuu noqdo awood caalamiya waxaa looga baahan yahay inuu maro waddo aad u adag, qodaxdeeduna ay badan tahay. Shuruudaha laga doonayo inuu buuxiyana waxa ugu horreeya dhaqaalaha, awooddiisa ciidan iyo xiriirka caalamiga ah. Dalkaasu marba haddaanu ahayn mid saaxiiba ku leh dunida inteeda kale, ma noqdo dal awood caalamiya noqon kara. Dhaqaalaha dalkaasuna waa inuu noqdaa mid aad u adag. Horraantii dalka Turkiga intuu ka talinaya madaxweyne Erdogan, dhaqaalihiisu waxau ahaa mid maalinba ta ka dambaysa horumar samaynayey. Balse xilliyadii dambe reer galbeedku u kabagashadeen burburinta Erdogan iyo dalkiisa, waxaa la arkayay maalinba ta ka dambaysa lacagta liirada laga isticmaalo dalkaas hoos u dhacaysa. Dalalka reer galbeedka oo hantigashadkoodii kala noqonaya iyo iyagoo weliba ka dayrinaya ugana digaya dadyowgoodu inay u safraan dalka Turkiga. Waynu ognahay isagu inuu yahay mid ku wanaagsan kuna horreeya dalxiiska. Erdogan intuu ka talinayay dalka Turkiga waxa uu ka horumariyey dhan kasta, haddii ay noqon lahayd waxbarashada, caafimaadka, warshadaha, waxaana uu kalsooni weyn geliyey dhallinyaradii Turkiga ahayd ee inta badan u shaqa tegi jiray dalalka kale Yurub. Dhaqaalaha Turkiguse ma aanu noqon mid gaaray meeshii looga baahnaa. Dowladda Turkigu waxay ku guuldarraysatay inay ilaaliso hoosudhaca mar walba ku yimaada lacagteeda. Milatari ahaan markaynu eegno dowladda Turkiga, ciidamadeedu waa kuwo aad u wanaagsan, waana kuwa labaad ee ugu awoodda badan gebi ahaanba ciidamada gaashaanbuurta NATO. Ciidamada Turkigu waa kuwo qaba tababaro aad u wanaagsan, balse waxaan la dafiri karin inay yihiin ciidamada Turkiga kuwa haatan la ildaran inay helaan ciidamadoodu cirku diyaarado cusub ay ku dagaalamaan. Diyaaradaha Turkiga ayaa mid waliba da'deedu ka weyn tahay 20 sannadood. Sidoo kale ciidamada Turkigu, daawadayaal, waxay ku guuldarraysteen inay xalliyaan Su-aasha Kurdiyiinta. Wixii ka dambeeyey 1984-kii, Kurdiyiintu waxay ahaayeen kuwo weerara kaga soo qaada Turkiga waqooyada dalalka Ciraaq iyo Suuriya. Xilligii ay bilaabeen weeraradooda Kurdiyiintu waxaan jiray 4 bilood oo keliya. Maantana waxaan ahay 40 jir. Dowladda Turkiguna waxay ku guuldaraysatay inay xal u hesho su-aasha Kurdiyiinta. Dowladaha adduunkuna waa kuwo arkaya dowladda Turkigu inay ka adkaan weyday Kurdiyiinta weerarada ka soo qaada Ciraaq iyo Suuriya. Badanaana arrimahani maaha kuwa caawinaya dowladdaada markay noqoto u hanqaltaagaaga inaad noqoto awood caalami ah. Dowladaha adduunkuna ma noqonayaan kuwo kuu ixtiraama inaad tahay awood caalami ah, maadaama ay ciidamadaaduba ku guuldaraysteen inay xalliyaan su-aasha Kurdiyiinta muddo ka badan 40 sannadood. Sidoo kale, dalka u hanqaltaaga inuu noqdo awood caalami ah waa inaanu wax dhibaatooyina la lahayn dalalka uu soodimaha la wadaago. Dalalka ugu badan ee Turkigu soodimaha la wadaagay kala ah Suuriya, Ciraaq, Armeniya iyo Giriiga ayaa waxay yihiin kuwo ay si iyo si kaleba isu hayaan. Waxaynu ognahay ciidamada Turkigu had iyo gooraale inay gudaha u galaan dalalka Suuriya iyo Ciraaq. Sidoo kale waxaynu ognahay madaxweyne Erdogan had iyo gooraale inuu u dhaarto dalka kanay dariska yihiin isna hayaanay Giriiga. Dhanka kale, Armaaniyiintu waxay sheegtaan in boqortooyadii Cusmaaniyiintu intaana burburinka hore ay xasuuqday dadyow Armaaniyiin oo ka badnaa 1,500,000 oo qof, inkastoo ay arrintaa ganafka ku dhufato dowladda Turkigu. Arrimahaasoo dhammi waxayna tusayaan dowladda Turkigu haatan inaana diyaar weli u ahayn inay noqoto awood caalami ah. Siyaasadda arrimaha dibadda madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxay ahayd mid aad u adag sanadadii u dhexeeyey 2017-kii ilaa 2022-kii. Haatanse madaxweynaha dalka Turkiga siyaasaddiisa arrimaha dibaddu waxay u muuqataa mid fadhida. Waa madaxweyne Erdogan oo ku guuldaraystay inuu ku guulgartamo awoodo fara badan oo Ilaahay siiyey. Awoodaha Ilaahay isugu keenay waxa uu ku guuldaraystay inuu ku helo diyaaraday ciidamadiisu ku dagaalamaan oo keliya. Qodobada wanaagsan ee Ilaahay siiyey uu la tegi karay miisaska adduunka siyaasadaha lagu qaybsado waxaa ugu horreeyey dagaalada ka socday dalalka Suuriya, Ciraaq, dagaalka dhammaan ee Asarbijaan iyo Armeniya, kuluglaanshihiisii dalka Liibiya. Gebi ahaantooduba waxay noqdeen kuwo u goyn waayey inuu diyaarad dagaal helo. Sidoo kale dalka Turkiga ayaa ka faa'iidaysan waayey diyaaraddaana ku heli waayey bogcadda istaraatiijiga uu ku yaallo. Waa dalka Turkiga oo Ilaahay guul kale gacanta u geliyey oo ahayd markii ay labada dal ee kale Sweden iyo Finland u hanqaltaageen inay ka mid noqdaan gaashaanbuurta NATO. Dowladda Finland waxay noqotay mid Turkigu u oggolaaday, walow ay weli Sweden ka daba laadlaadaan. Haddana labada dowladood iyo oggolaantoodu waxay u goyn weyday Turkiga inay helaan diyaarad ciidamadoodu ku dagaalamaan. Waxaadna halkaa ka dareemaysaa fashil weyn inuu haysto siyaasadda arrimaha dibadda ee haatan madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Tan kale, markay dowladdu doonayso inay noqoto awood caalamiya waa inay haysataa xulafo aad u badan. Waxaynu ognahay dadka Turkida ahi inaanay keligood ahayn. Waxaa jira dalal badan oo Turkiga ah kuna yaalla bartamaha qaaradda Aasiya, aynuna ka xusi karno dalalka Turkmenistan, Kazakhstan, Usbakistan, Tajikistan iyo weliba Azerbaijan. Erdogan haddii uu noqon lahaa mid isku dubarita dalalkaas oo dhan, dibna u soo celiya amaba isku daya soodimihii boqortooyadii Cusmaaniyiintu ay gaareen iyo kuwa aanay gaarinba, waxa uu ahaan lahaa mid u dhowaada amaba loo aqoonsado awood caalami ah. Sidoo kale dalalka Carbeed iyo Muslimiinta ayaan haatan ku baraarugsanayn in la soo gaaray xilligii ay yeelan lahaayeen dowlad islaamiyo iyadoo awood caalami ah. Waxyaabahaasoo dhan oo isu tegayna waxay noo muujinayaan inaanu haatan Turkigu noqon karin awood caalami ah. Balse waxaa jira meelo badan uu ka dhisan yahay weli dalka Turkigu, lana filayo inay mustaqbalka u dhoweeyaan dalkaasu inuu noqdo awood caalami ah. Meelaha aynu xusi karnana waxaa ugu horreeya dhanka dalxiiska. Dowladda Turkigu waa mid ka mid ah shanta dowladood ee hela dalxiisayaasha ugu badan ee adduunka. Dalka ayaa dalxiiskiisu waxa uu yahay mid aad u adag, waxa uu leeyahay goobo ku habboon in loo dalxiiso. Dalka Turkigu oo dhan dhismayaashiisu intooda badan waa kuwo qadiimi oo taariikhiyana ah, dadyowguna waa kuwo jecel had iyo gooraale inay dalkaa booqdaan. Waxaadan iska qaban karin cuntooyinka kala duwan ee lagugu diyaariyey Turkiga, iyadoo weliba innaga Soomaali ahaantaasu ay inoo sii dheer tahay labada shay oo dadkeennu ugu badan yihiin markay noqoto booqashada Turkiga, kuwaasoo kale ah inay ilkaha ka soo samaystaan iyo weliba inay timo ka soo beertaan. Isku soo wada duuboo daawadayaal, haatan inooma muuqato dowladda Turkigu inay weli diyaar u tahay inay noqoto awood caalami ah. Waxaynu se Allaheenna awooddale ka baryaynaa inuu ina tuso innagoo helnay dowlad islaam oo iyadoo ah awood caalami ah. Daawada, adigu ma tahay mid ila qaba aragtida mise waad igaga soo horjeedaa? Fadlan aragtidaada igula wadaag qaab comment iyo mahadsanid. Haddii aad tahay daawada aan weli kanaal ku soo biirinna, nagu soo biir si aad u daawato muuqaallo midba uu ka sarreeya kanuu ka dambeeyo.
Waxaana kaa codsanayaa muuqaalka inaad inoo laygarayso, inoona sii sheergarayso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.